Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waid taquulu liladii ancama allahu calayhi waancamta calayh amsik calayka zawjaka wattaqi allaha watukfii fii nafsika ma allahu mubdiihi watakhsha annaasa wallahu xaqu an takhshaah. Falamaa qadaa zaydu minha wadaran zawajnaakaha likay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun في أزواaj adciyaa'ihim idaa qalow minhuna wadaran wakana amru llahi mafcuula. Ma kaana cala annabiyi min xarajin fima farada allahu lahu sunata allahi fi aladiina khalow min qablu wakana amru llahi qadaran maqduura. Aladiina yubaliguuna risaalaati illahi wayakhshawnahu walaa yakhshawna axada ila allah wakafaa billahi xasiiba. Ma kaana Muxamadu abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula allahi wakhatima annabiyiina wakana allahu bikuli shayin caliima. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kasiira wasabixuuhu bukratan waasiila. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 37aad oo Suuratulaxzaab ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey casharkeenni aayadii ugu dambeeyey arrintii markaasi waxaa waaye Zaynabe binti Jaxshiya walaalkeed Cabdullaahi. Arrintii markaasi waxaa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu u doonay Zaynabo ninka la yidhaahdo Zayd ibnu Xaarisata, waxyaabihii dhacay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay, oo arrintaas bilowgeedii ayaanu ku jirnay casharkeenna hore aakhirkiisa. Ilaahay marka waxau soo dhahay subxaanahu wa tacaala: mu'min kuma habboonow dha Ilaahay iyo haween mu'minada Ilaahay iyo rasuulkiisu amar markay xugmiyaan inay ayagu iska doortaan arrintooda, oy markaasi ayagu siday doonaan ay iska yeelaan, waxa weeye wax suurtagelaya maahan. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: qofkii alla caasiye rasuulkiisa, taas waxa weeye marka qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunkiisa khilaafa oo wax asaga jeebkiisa iska samaysta, shareecadii Ilaahay nabiga kusoo dejiyana khilaafaya, saasoo kaleu noqonayaa, caasi buu noqonayaa. Markaasuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala: qofkii alla caasiya oo rasuulkiisa caasiya, faqad xaqeeqe hadlalla waa lumay kaasu, dalaala lumid ayuu dhahay Ilaahay, mubiinan oo cad ayuu lumay. Marka hadda arrintaas ayaanu maaragtay ku dhex jirnay. Waxyaabo oo waxaa jira markaasi bacdul markaasi asar soo arooray, laakiin waxa weeye laa'iq aan ahaynin oo aan suurtagal ahaynin, oo waxa weeye markaasi dad badan ay markaasi ay soo qaateen, oo markaa markii waxa weeye Zayd uu guursaday oo nabigu calayhi salaatu wasalaam Zaynabo uu ku diray, waxaa dhacda ay leeyihiin markaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam basarkiisaa ku dhacay waqti ka bacdi, markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu jeclaaday leeyihiin, laakiin wax suurtagala maahan. Zaydna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naftiisa ku riday karaahiyo ou kahanaayo Zaynabo. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam nabiga waxau ku dhahay: waxaan doonayaa inaan iska furaan doonayaa Zaynabo. Markaasaa nabig waxau dhahay: amsiga calayka zawjaka, zawjadaada hayso sidaas. Laakiin warkaas oo hadda masalanba tafaasiirta bacdigeed iyo meelo badanoo asara lagu soo guuriyey, waxaa la leeyahay arrintaas hadalkaasu hadal oo qadafa weeye oo waxba aysan ka jirin weeye. Marka hadda waxay tahay marka qowlkaanu waxaa weeye waa marduud weeye, waa kayru maqbuul, wax la aqbalayana maahan. Waxaan hadda u sheegaynana waxa weeye in markaasi waxaasu qalad ay yihiin in markaasi loo sheego, ummadda loo sheego. Maxaa yeele nabigeenna calayhi salaatu salaam wuxuu ka nasahan yahay arrintaasoo kaleentood. Xataa qof wanaagsan oo saalixa ayaan samaynayno naag oo markaasi nin qabo aan jeclaanaynin. Sida sawaabkaa waxa weeye nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu naftiisa ku qarinaya waxaa waaye waxa Ilaahay nabiga u khabray oo markaasi nabigaa waxyi loogu sheegay inay Zaynaba noqon doonto zawjaadkiisa mid ka mida ay noqon doonto.
Markii Zayd ou fura bacdigeeda. Maxaa yeelay sida la wariyey oo laga wariyey Cali ibnulxusein radia allaahu canhuma, waxau dhahay rasuulka calayhi salaatu salaam, nabiga calayhi salaatu salaam Ilaahay wuxuu u waxyooday nabiga calayhi salaatu salaam Zayd inuu furaayo Zaynabo, nabiguna calayhi salaatu salaam uu guursanaayo, Ilaahayna uu ku nikaaxinaayo, oo Ilaahay min fowqi sabci samaawaad looga nikaaxinaayo. Marka markii waxaa weeye uu u sheegtay Zayd ninka la yidhaahdo akhlaaqda Zaynabo uu ka sheegtay inay dabeecad wanaagsan kula noolayn oysan adeecaynin, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaalaane uu ogeysiiyey nabiga calayhi salaatu salaam arrintaas inay zawjaadkiisa ka mid noqon waxyay ahaaday. Zayd wuxuu nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu doonayo inuu iska furo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sida adabtuba ay tahay wasiyaduna ay tahay, wuxuu nabigu ku dhahay ittaqillaaha fii qowlika, war hadalkan aad leedahay Ilaahay ugaga baq, haweentaadana iska hayso oo naagtaada ha iska furin. Waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam naftiisa ku qarinaya taasay ahaaday. Waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam kalow ka baqay dadka hadalkiisu inuu haleelo oo la yidhaahdo saan suuradda bilowgeeda kusoo maraynay, Maxamed wuxuu guursaday markaasi ee maaragtay xaliilatu ibnihi, wiilkiisa maaragtay naagtiisa, oo maxaa leeyahay waladu tabani ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u ahay, sida aan maaragtay suuradda bilowgeena kusoo maraynay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu nabiga ku dagaalayaa arrintaas inuu qariyo oo markaasi cudurkaas oo u qariyo iyo waxa dadku dhahayaan. Xigmada markaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam Zaynabo u guursadana waxay ahaaday in la buriyo xukunkala jira xukmu tabaniga, oo qof laga wiil yeeshay oodan dhalin in markaasi wiilkaagii oo kale uu ahaado, xukunkaas in la buriyaa la rabay, iyo in la kala saaro waladu sulbiga ilmaha la dhalay iyo waladu tabaniga in la kala saaro. Maxaa yeele waladu sulbigu yaxrumu tasawuj bizawjati, zawjadiisa in la guursada xaaraam waayo, wiilkaaga zawjadiisa waxaa weeye waa maaragtay waa gabadhaadoo kale. Waladu tabaniguna waxaa weeye markaasi naagoo furay inaad guursato xaaraan maa, qof aad u iska soo korsatay waxa weeye markaasi ma ahan markaasi naagoo furay inaad guursato xaaraan maaha. Waxyaabaha noocaas oo meesha ku jira in laga saaro xikmadu saasay ahayd. Laakiin midaan dhahaysa markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa araggiisu ku dhacay, markaasuu jeclaaday Zayd, saasaa maaragtay waxaas xaaraam weeye, waana wax maaragtay foolxumo ah, wax la dhihi karana maahan arrintaas. Ilaahay marka arrintaasuu nooga warramayaaho, Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala, Ilahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala: wadkur xusaydka Maxamedka ahow, id waqti taquulu aad u dhehaysay liladii kii ancama allaahu alla uu u nicmeeyey caleyhi korkiisa oo islaamnimada ugu nicmeeyey, wa ancamta adiguna aad u nicmaysay caleyhi korkiisa oo aad xuraysay. Waa Zayd ibnu Xaarisa weeye. Jaahiliyadii hore dadkii lasoo qafaashow ka mid ahay, rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa iibsaday qabla albicsa, markaasaa nabigu calayhi salaatu salaam ayuu xureeyey, markaasuu ka wiil dhigtay. Laakiin arrintaas hadda waxaa weeye suuradda bilowgeeda ayaan arrintaasaanu kusoo marnay, suuradda bilowgeeda ayaa markaasaan arrintaas kusoo marnayoo horay waxaa weeye maaragtay ayaan markaasi qaabka markaasi nabiga u shiraystay oo loo xureeyey ayaan kusoo marnay. Waxaase la yidhaha hadda siirada saan kusoo marnay, nabiga calayhi salaatu salaam zawjadiisa Khadiija heeday ayaa markaasaa iibsatay ninkan, waxayna ku gadatay 400 oo dirhamay ku gadatay, markaasay nabiga u hibaysay calayhi salaatu wasalaam. Marka hadda shiraha nabigaa shiraysta lee waa shiro oo Suuriya wey, ee waxa weeye saasuu ahay. Marka nabiguna calayhi salaatu wasalaam markii ay ayada u hibaysa nabigu waxaa weeye waa xureeyey, saasaa markaasaa leeyahay. Ilaahay marka wuxuu dhahay: wadkur xusaydka Maxamedka ahow, id waqti taquulu aad u dhehaysay liladii kii ancama allaahu alla uu u nicmeeyey caleyhi korkiisa oo Ilaahay islaam ugu nicmeeyey, islaamku nicmo waaye, wa ancamta adiguna aad u nicmaysay caleyhi korkiisa oo aad xuraysay, amsik hayso aad u dhehaysay calayka korkaaga zawjaka zawjadaada ku hayso. Markii waxaa weeye uu nabiga uga sheegtay sida hadda markaasi aanu sheegaynay, amsik calayka hayso zawjaka zawjadaada hayso, zawj ninkana waa la naagtana waa la yidhaha, wattaqilaahi ilaahayna ka baq, oo waxa weeye dalaaqan Iyo waxaan markaas aad sheegaysid iska daa. Wa tukfii aad qarinaysana Nebi Maxamedow fii nafsika naftaada maa shay allaahu alla mubdiiha oo muujinaayo. Waa meesha markaasi ay yidhaahdeen markaasi maxabadeed iyo waxaas, laakiin taas waxba kama jiraan. Sida hadda markaasi aan soo qaadanay arrintu taas weeye. Waxaa nabigu calayhi salaatu salaam naftiisa ku qarinaayey waxa Ilaahay u sheegay oo markaasi zawjaadkiisa inay ka mid noqon doonto ah markii Zayd uu furo weeye. Taas weye nabigu wuxuu qaraayey. Laakiin waxa weeye ayadoo markaasi Zayd uu qabo in nabigu calayhi salaatu salaam xataa qof sharaf lahoo kaloo akhyaarahoo iimaan le ayaanba saas yeelayne in markaasi uu jeclaado taas xaaraam weeye. Wattaqillaahi Ilaahay ka cabso. Wa tukfii aad qarinaysana fii nafsika naftaada maa shay allaahu alla mubdiiha oo muuji doono. Taasoo waxa weeye markaasi ah in nabiga calayhi salaatu salaam zawjaadkiisa ay ka mid noqon doonto oo Zaydna uu furi doono. Arrintaas hadda aanu soo qaadanaynin. Wa takhsha naasa dadkana aad ka cabsanaysow dha Ilaahay. Oo dadka waxau nabigu calayhi salaatu salaam ka baqaayay inay dadku yidhaahdaan zawjatu ibnihi yow guursaday, wiilkiisa zawjadiisa yow guursaday. Wa takhsha naasa dadkana aad ka cabsanaysow dha Ilaahay. Wallaahu alle ayaa axaqu ku xaq lahow dha Ilaahay an takhshaahu inaad ka cabsato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wallaahu alle ayaa axaqu ku xaq lahow dha Ilaahay an takhshaahu inaad ka cabsato. Ee dad waxaasay dhahayaan waxaasay dhahayaan wax xaqahoo Ilaahay xaggiisa ka saxiixa oo Ilaahay xaggiisa raalli laga yahay dadaa wax ka dhahaaya taas maya. Dadka waxba arrintaas loogu aaba yeeli maa dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa takhsha naasa dadkana aad ka cabsanaysow dha Ilaahay. Wallaahu alle ayaa axaqu ku xaq lahow dha Ilaahay an takhshaahu inaad ka cabsato fii kulli shayin. Marka waxaa weeye waad guursanaysaa, walaa calayka min qowli naasi, dadka warkoodana waxba kaama gelin weye. Kabacdi waxaa weeye Zayd waa furay, markaasaa ciddadeedii dhammaatay. Markii ciddadeedii dhammaatay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Zaynabo nabigeenna calayhi salaatu salaam Ilaahay uu ku nikaaxiyey. Tiibaa hadda marka Ilaahay nooga warramayaa. Ilaahay markaa waxau dhahay falamaa goortii qalaa uu guto Zaydun Zayd minhaa Zaynabo xaggeeda wadaran xaaje uu ka guto, zawajnaakahaa waanu kugu nikaaxinow dha Ilaahay. Nabiga calayhi salaam sidaasaa loogu waxyooday. Falamaa goortii qalaa uu gutow dha Ilaahay Zaydun Zayd minhaa Zaynaba xaggeeda wadaran xaajada uu ka guto, oo markaasi waxa weeye xaajadiisa uu ka guto, waxa weeye waxba aysan uga harinoo markaas uu iska furo oo dantiisa ugaga tago, zawajnaakaha ayuu dha Ilaahay adaan kugu zawjaynay ayuu nabiga dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Falamaa qadaa Zaydu minhaa wadaran ow dha Ilaahay, waxaa weeye markaasi bian lam yabqa lahu fiiha iraban wax markaasi xaajaa inaysan ugu baaqi noqonin oo fura markaasi ciddadeeduna ay dhammaato. Hadda Zayd magiciisa asagoo sariix oo cad ayaa qur-aanka lagu sheegay. Saxaabadana qof magaceeda qur-aanka lagu sheega ma jirtaa layidhi. Dad badanoo saxaabada ka khayr badanaana jooga sida khulafaa raashidiin iyo oo kaleeto. Waxaa loo yeelay dhaheen culummadu qalbigaa loo kabaaya ha layidhi, maadaama arrintaas ay dhacday qalbiga ayaa loo kabaayey, wehelna qalbigaa loogu yeelaayey. Haddana waxa weeye waxaa bedel looga siinaayey faankii oo ku faani jiray nabiga calayhi salaatu salaam ayaa aabbaheeya ubuwatu nabiyi sala allahu calayhi wasalama ayaa bedel loogaga dhigay. Markaasaa magiciisi waxau naaday qur-aan la akhraayo adduun iyo aakhiro weeye, calaa alsinati albashar waalmalaa'ika, lisaanka basharka bani aadamka iyo malaa'igta weeye. Marka sidaas ayaa laftirkiisu waxaa weeye waxay u noqotay qalbigay aad iyo aad ugu dhistay. Hadda marka Ilaahay uu leeyahy waid taquulu liladii ancama allaahu calayhi wa ancamta calayhi amsik calayka zawjak, Ilaahay haddana wuxuu uga markhaati kacay iimaan weeye. Arrintaas marka waxay kutusinaysaa iyaduna inuu Zayd ahlu janno uu yahay. Arrintaasna markaasi waxuu ogaaday qabla mowtihi ayaa markaas inuu ahlu janno yahay u ogaaday. Hataas laftirkeedu fadiilo kaleentood waayo bedel Ilaahay u siiyey. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala falamaa goortii qadaa uu gutow dha Ilaahay Zaydun Zayd minhaa Zaynaba xaggeeda wadaran xaajadiisa uu ka guto, zawajnaakahaa waanu kuu zawjaynow dha Ilaahay. Waxaana arrintaas loo yeelayaa likay laa yakuuna inaysan ahaanin ow dhah Ilaahay cala almu'miniina mu'miniinta xarajun dembi ousan ku ahaanin fii aswaaji adciyaa'ihim kuwa loogu yeero haweenkooda hadday guursadaan, idaa waqtigii qallow ay kuwaasu ka gutaan minhunna haweenkaas wadaran xaajadooda ay ka gutaan Oo arrintaasu meesha ay ku baaba'do. Zawajnaaka hawdha Ilaahay, waanu kugu zawjaynay. Zayd markii waxaa weeye Zaynabo uu furay oo cuddadeedii dhammaatay, nabiga calayhi salaatu salaam waa u galayaa layidhi nabigu, asagoon idan ayada weydiinin oo wax ku nikaaxshoo kale aysan jirin. Muslimiinta nabiga calayhi salaatu salaam khubsi iyo maaragtay laxmi, hilib iyo maaragtay gibis ayaa nabiga uu siiyey calayhi salaatu salaam, oo weliimatul cursiga uu ka dhigay. Marka iyadoo nabigu bikayri idmin walaa caqdin, idan isagoon ayada weydiino markuu soo gelaa dhihin, ee waxa weeye caqadnaan la samaynoo nikaax la samayn, maharnaan la sheegin, ayaa nabigu calayhi salaatu salaam u galay. Laakiin arrintan maxay tahay? Nabiga khusuusiyaadkiisay ka mid tahay oo cid la wadaagsata aysan jirin, ijmaac ayaa lagu yahay. Cid markaasi waxa weeye naag xagga Ilaahay looga nikaaxaayo oo markaasi waxa weeye caqad la'aan iyo mahar la'aan iyo idan la'aan isaga geli kara ma jira weeye. Taas qofkii sameeya waxa weeye gaalow noqonayaa. Waa nabiga calayhi salaatu salaam wax khusuusiyaadkiisa cid la sheega karta ma jirto. Nabigu calayhi salaatu salaam markuu guursanayay sanadkii shanaadoo hijriyada aheedaa ama sanadkii saddexaadaa la sheegaa. Zaynaba marka waxay aheeday awalu man maata bacdahu min zawjaatihi. Nabigeena calayhi salaatu salaam sagaalka haweenkaa uu ka dhintay, qofka koow dhintay nabiga bacdigiisa ayay uga horeysaa layidhi. Nabiga calayhi salaatu salaam bacdigiisa waxay nooleeday 10 sanay joogtay, cumrina waxay gaartay 53 sanay gaartay. Laakiin waxay ku faani jirtay oy haweenka kale ugu faani jirtay oy dhihi jirtay: zawaja kunna ahaaliikunna, idinka waxaa idin nikaaxshay ahalkiinna, wa zawajanii allaahu min fawqi sabci samaawaat, anna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iga nikaaxshay min fawqi samaawaat, oo nabiga calayhi salaatu salaam nikaax Ilaahay i nikaaxshay aan kula jiraa. Nabiga calayhi salaatu salaamna waxay ku dhihi jirtay: jaddii wa jadduka waaxid, aniga maaragtay abkowga ambase awoowaha iyo awoowahay hal kaliya waaye. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu salaam eedadiisaa dhashay, marka waxaa waaye annaga way isku dhownahay dhihi jirtay, ku faani jirtay. Walaysa min nisaa'ika man hiya kadaalika hayrii, naagahaagana naag sidaasa kuma jirtay dhihi jirtay. Ilaahay yaa igu kaa nikaaxshay dhihi jirtay. Hawshaasna waxaa safiir ka ahay oo maamula ka ahay malakul Jibriil, saasay ku faani jirtay, waana runteed hadde. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala arrintaas waxaa loo sameeyey likay laa yakuuna inaysan ahaanin, xigmada weeye markaasi, cala almu'miniina mu'miniinta korkooda xarajun dembi. Marka hadda arrintaa daliil waxay u tahay amarkaanu inuusan nabiga khaas ku ahayn calayhi salaatu salaam, oo guursiga markaasi waladu tabaniga naaguu furay la guursaya, taasaa laga wadaa. Fii aswaaji adciyaa'ihim, kuwa loogu waco haweenkooda nikaaxooda ay guursadaan. Waase goorma? Idaa waqtigii qallow kuwaasu ay ka gutaan minhunna haweenkaas wadaran xaajadooda ay ka gutaan, sida hadda masalanba Zayd ou Zaynabo ou u furay oo markaasi ugaga tegey, saasou dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa kaana wuxuu ahaadow dha Ilaahay amrullaahi ley amarkiisa mafcuula mid la falaayo. Maxaa yeelay Ilaahay azali sidaasuu u xugmiyey. Wa kaana amrullaahi ilaahay amarkiisa waxau ahaaday mafcuula mid la falaayo ayuu ahaaday. Maxaa yeelay qadarka ilaah, qadaha Ilaahay, xukunka alle ayaa sidaas ku dureersaday. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: maa kaana ma ahaanin cala nabiyi nabiga korkiisow dha Ilaahay min xarijin ciriiriyow dhah Ilaahay fii maa kii faradallaahu Ilaahay u xalaaleeye lahu isaga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga calayhi salaatu salaam dushiisa ma ahan ciriiri ambase waxa weeye dembi wax Ilaahay u xalaaleeyey. Hadda arrintaa nabiga calayhi salaatu salaam xalaalay u ahayd. Mar haddii wixii xalaal u yihiinne in nabiga calayhi salaatu salaam culays ay ku noqoto ma ahan arrintu, oo dadku markaasi ay wax sheeg sheegaan oo ayagu arrintaas culays ka dhigaan. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: maa kaana ma ahaanin cala nabiyi nabiga korkiisow dha Ilaahay min xarajinow dha Ilaahay dembi fii maa kii faralada meeshaan axalay ka dhigantaha, fii maa kii faradallaahu, faraa'ilka macno badan uu ku yimaadaa, Ilaahay uu xalaaleeyey lahu isaga. Sunnatallaahi Ilaahay sunnadiisa waa Ilaahay ka sunnatillaahi weeye. Markaas nasculkhaafidkiyaa laga qaaday sunnatallaahi Ilaahay jidayntiisa waa Ilaahay taas. Marka hadda waxaa la sheegay niman yahuuda ayaa nabiga ku ceebeeyeenaa la yidhi, haweenka faraha badanna ay ku ceebeeyeen xataa ayagoon wax kale aan fiirinaynin. Markaasuu Ilaahay: maa kaana cala nabiyi min xarajin fii maa farada allaahu lahu, sunnatallaahi Ilaahay jidayntiisina weeye, fi ladiina kuwii alla uu ku jideeyey khalow tegay min qabl hor oo ambiye ah, inaan xaraj arrintaas korkooda ka ahaynin. Maxaa yeele waxaa loo waasicinayaa ambiyada Waxaa loo waasicinaya nikaaxaa loo waasicinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii ou doorto weeye. Marka waxa weeye ambiyada nikaax ayaa loo waasicinayaa. Nebiyullaahi Daa'uud waxau qabay 100 haweena ayuu qabay. Nebi Sulaymaanoo wiilkiisii ahne waxau qabay 700 iyo markaasi waxa weeye 300 oo suriya, 700 oo haween caadiye ah, iyo waxau qabay maaragtay 300 oo suriye ah oo addoommana uu qabay. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waaba yar yihiinba ambiyadii Ilaahay saasay ahayd. Marka nimankaanu waa niman markaasi nabiga ka soo horjeedo, Yahuudda oo cadaawo ah, markaasay iska hadlaayaan. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wa kaana wuxuu ahaaday amrullaahi ilay amarkiisa ow dha Ilaahay qadaran qadar ayuu ahaaday, qadarkaasoo maqduuran oo la gooyey. Wa kaana amrullaahi ilay amarkiisa oo ahaaday Ilaahay ficilkiisu qadaran qadar ayuu ahaadow dha Ilaahay, qadarkaasoo maqduuran maqliyan oo markaasi la gooyeyoo sidii Alla u qadaray u soconaayo weye, cid ka hor imaa kartana ma jirto. Ilaahay markaa wuxuu dhaha haddana aladiina yuballiquuna risaalaatillaah. Hadda waxaa laga sifaynayaa maaragtay tii ka horeysa weeye, mawsuulkii kan ka horreeyey ayaa laga sifaynayaa. Aladiina kuwaasoo Ilahay waxuuna soo dhahay sunnatallaahi fi ladiina khalow min qablu, aladiina kuwaasoo waa ambiyadii yuballiquuna soo gaarsiinaya risaalaatillahi ilay risaalaadkiisa, aladiina kuwaasoo yuballiquuna gaarsiinaya dadka risaalaatillahi ilay risaalaadkiisa. Arrinta saasay ku tagta weeye ambiyada markaasi wax xaraja inay arrintaas ku ahayn. Wayakhshawnahu alla ka cabsanaaya, walaa yakhshawna axadan axadna aan ka cabsanayn ilaa Allah alla mooye. Sunnada Ilaahay sidaasay ku tagta marka. Aladiina ambiyadaasoo yuballiquuna gaarsiinaya ummadda risaalaatillaahi Ilaahay risaalaadkiisa gaarsiinaya, oo wayakhshawnahu alla ka cabsanaaya, walaa yakhshawna axadan axad aan ka cabsanaynin ila Allah alla mooye. Marka maqaalatunaas dad walaxay sheegsheegaayaan wax Ilaahay u xalaa uga baqi maayaan, maxaa yeele dadku waxay rabaanay iska sheegaan. Marka wax Ilaahay baneeyey dad warkiis looga tegi maayo. Wa kafaa billaahi alla ayaa ku kaafiyow dha Ilaahay xasiiban xisaabna Ilaahay ayaa ku kaafiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaafidan liacmaali khalqihi wa muxaasabatihim. Wa kafaa billaahi alla ayaa ku kaafiya xasiiban xisaab ou xisaabo acmaasha khalqigiisa ou ayagana ku xisaabo ku jaasiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa ku filan arrintaas. Haddana Ilahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala maa kaana ma uusan ahaanin Muxamedu nebi Muxamed abaa axadin axad aabbihiisa oo min rijaalikum raggiinaan ka mid ah. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii Zayd ay dhaheen maaragtay Zayd ibnu Muxamed ay dhaheen, waxa weeye markaasi oy haddana arrintaas cilla uga sii dhigayaan in nabiga calayhi salaatu salaam Zaynaba hadduu guursaday inay markaasi waladu tabani asagoo ah in gabadhow furay la guursaday aysan bannaanayn ay ka dhigaayaan oo ay waxyaabahaas sheegsheegayaan. Ilaahay wuxuu leeyahy maa kaana ma uusan ahaanin Muxamedu nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam abaa axadin axad aabbihiisa oo min rijaalikum raggiinaan ka mid ah. Waxaa laga wadaa ubuwa xaqiiqa oo sulbigahaa laga wadaa, laakiin aayaddaanu ma anfinayso rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam inuu ummadiisa aabbahood yahay. Xagga markaasi waxaa weeye naxariista iyo dhimrinta aabbaheena uu nooga khayr badan yahay oo nooga naxariis badan yahay oo ummadda u naseexaynaayo. Marka waxaa waajib ku ah nabiga inay weyneeyaan ayaa waajib ku ah weeye. Ubuwada hadda midaan ayagu ay wadaanoo walaadu tabanigaas iyo xaalintaas taasaa la anfinayaa. Ee markaasi ubuwada raxmadda iyo shafaqada iyo naseexada nabiga calayhi salatu wasalaam ummaddiisa aabbahoodi waaye. Ee arrintu sida ay ku timid ayaa saas. Falaysa abaa Zaydin waaye, Zayd aabbihiis maahan oo waalidkiis oo sulbigiisa maahan, falaa yaxrumu calayhi tasawuj bizawjati Zaynaba, inuu markaasi nabigu guursado zawjadii ou furo Zaynabaaheeday ee waxa weeye markaasi taas xaaraam ka maaha. Walaakin kalkeede rasuulallaahi kaana rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisii u ahaada nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa khaatama nabiyiina ama wa khaatima nabiyiina, nabiyaala kii khatimay ama lagu khatimay ayuu ahaaday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa rasuul Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray oo risaalo lala soo diray, waa midka waxa weeye haddana nabiyaasha lagu khatimay. Marka nabi falaa yakuunu lahu ibnu rajulin bacdahu yakuunu nabiyan, haddana waxa weeye nabiga calayhi salatu wasalaam bacdigiisa nin walaxow dhalay waxa weeye nabi noqon maayo, nabi ka dambeeya nabigeenna ma jira calayhi salaatu wasalaam. Saasaa la leeyahay. Markaas waxaa weye khaatimu nabiyiin weeye nabiga calayhi salatu wasalaam oo nabi kama dambeeya weeye. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa khaatima nabiyiina, nabiyaasha kii khatima weeye.
Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaadow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala bikulli shayin shay la arka kulligiisa caliiman allih ku cilmila. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaane shay kasta caalim uu ku yahay. Waxaa ka mid a masalanba bianlaa nabiya bacdahu, nabiga inaan nabi ka dambaynin. Nabiyullaahi Ciisa markuu soo dego cinda qurbi qiyaami saacati uu soo degaaya. Markuu soo dego wuxuu wax ku xugminayaa shareecada nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa uu wax ku xugminayaa. Ee markaasi waxaa weeye injiil ina lasoo laabto ummaddan markaasi ku xugmi maayo. Sharciga waxuu ku xugminayaa maaragtay kitaabkeenna qur-aanka ayuu ku xugminayaa. Saasaa markaasaa leeyahy, saasay markaasay noqonaysaa. Ilaa hadda axaadiis badanaa kusoo aroortay nabiyullaahi Ciisa cinda qurbi qiyaami saacati inuu soo degaayo. Markaasi xukunka uu qaadanaya muxuu yahay? Kitaabkeennan qur-aanka ayuu qaadanayaa, kitaabkaas ayuu markaasoo ku xugminayaa, wax kasta asagoo ku xugminaya weye. Markaasuu dha Ilaahay wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday bikulli shayin shay la arka kulligiisa caliiman allih ku cilmila ayuu ahaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka halkaas ayaa casharkeenu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.